Saa loo galay waa taarkisiin, geedkii baa hoos laga galay.
Isku-duwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Awdal, Mudane Daahir Axmed Qolombi, oo ay weheliyaan howlwadeenada wasaaradda, ayaa kormeer ku soo maray beerta kobcinta dhirta Camuudeed ee dowladii hore, taasi oo gaadiidka Camuudda gura ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen. Mudane Daahir ayaa sheegay dhibaatooyinka gaadiidka Camuudda gura ay dooxa Camuudeed, waxna uu sheegay.
Waxaanu kormeer ku soo marnay beertii kobcinta dhirta ee Camuudeed ee dowladdii hore, taasoo ay iskarogooyinkii gobolka ee maaragtay ciidda gurayey ay sidaa u galeen oo nabaadguuriyeen. Intaana wax allaaliya wax cidoo ka warqabtayna aanay jirin. Waad arkaysiin beertii oo maxaan idhaahdaa dhirtii iyo maxaan idhahdaa geedkii weynaa ee jiraybaa loo saaray, xididada loo saaray. Iskarogooyinku dhibaatooyinka ay ku hayaan dhulka way muuqataa. Waxaanu leenahay iskarogooyinka ciidda ka guraya meelaha dooxyada ee maaragtay ciiddooduna ay jilicsan tahay, waxaanu leenahay ay beertaasi kow ka tahay. Waxaanu leenahay ciddii aanu ku aragno waxaanu tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa. Cid allaaliya ciddii aanu ku aragno inay beertaa iyada ah ciid ka gurto, geed ka goyso, maxaan idhahdaa ugaadha ku dhex nool taabato, waxa weeyaan tallaabada sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa. Saas daraaddeed dhammaan iskarogooyinka ciidda ka guraya Camuud, dooxa Camuudeed ka guraya, waa in lala socdaa dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan iyo dhulka say u nabaadguurinayaan. Gobolka iyo maxaan idhahdaa hay-adahana waxaan u sheegayaa iyo xafiisyada dowladda waxaan u sheegayaa inay dhibtaa ay ku wadaan iskarogooyinku, weliba khusuusatan dowladda hoose waxaan u sheegayaa iskarogooyinku dhibaatooyinka ay dhulka ku hayaan waa in lala socdaa, sharcigana la waafajiyaa.
Ugu dambeyn, isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Awdal ayaa wacad ku maray in ciddii ay ku qabtaan iyagoo jaraya geed ay sharciga la tiigsan doonaan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dee annagu sidii hore ma nihin, waad arkaysiin ciidan baanu yeelannay, ciidankaa isaga ah oo ka shaqayn doona deegaanka. Waxaan doonayaa hadday tahay dowladda hoose iyo haddii ay tahay maxaan idhahdaa gobolkaba in ciidankaa isagaa lala shaqeeyo. Ciidankana waxaan farayaa inay tallaabadooda qabsadaan. Hadda kadib geed damboo la geyn karaa ma jiro, ciid damboo laga qaadi karaa ma jirto, dhuxul damboo la shidi karaana ma jirto.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.